Waxaa igu soo dhegsanaa hablo badan badan oo dee hablihii saxda ahaa ee Soomaalida ahaa ee wax garanayay, walow aanay ahayn ay yihiin hablihii ajaaniibtu qabay. Kuwaas horta walaa idinku naguma jirtaan. Inamadii iyo hablihii wada dhashay Soomaalida ahaabaa gorgortamaya, wada hadlaya, waxaa ka wada hadlaya. Marka habla waxaa idin leeyahay, mid kasta Faarax bay iska dhaadhicinaysaa. Yes, Faarax waa haddaa qof nin Soomaaliya kaa isku qurxinaya, isku hagaajinaya marka.
Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkaas waa gabadha lagu magacaabo Daaci Bilan. Saad ula socotaanba, maalmo ka hor gabadhan ee hadal ay baraha bulshada ay ka tiri iyo waxay ku gaadhay in ka badan nus milyan. Maalmo kooban ayay halkaa ku gaadhay. Sababtuna waxay ahayd ragga ayay aada u taageertay. Nimankii Soomaaliyeed ayay si xooga u garab istaagtay, ayagiina way garab istaageen. Rag baaba jecladay gabadhaas. Nin la dhaho Jiheeye, cariga Maraykan ka jiro, waa kan daawanayo. Tiimka Jiheeyena waxaa loogu baaqay in Daacimuuno meel sare la gaadhsiiyo. Gabdhihii kale ee Soomaaliyeed yaa yaabanba gabadhasay meeshan ku gaadhay. Horta ragga haddaad taageerto ood wax fiican ka sheegto, ayagana way ku taageerayaan. Gabadhan hadal ay tidhi gabadh lagu magacaabo Daacimuuna oo dhinaca iyo joogta dibadaha Yurub, weliba dhulkan la yidhaahdo Sweden, meelahaas joogta, magaalada Sweden joogta, hadal ay tiri iyadana yay ka falcelisay oo hadal ka tiri. Hadalkaa daraaddii maalmo kooban waxaa la gaadhsiiyey laygeeda 3,600,000. Sidoo kale dhinaca falowgana ilaa hadda 500 way dhaaftay, 600 bay ku socotaa, waa nus milyankii way dhaaftay. Gabdhuhu waxay leeyihiin, gabdha baraha bulshada caanka ah yaa waxay leeyihiin, arrintan sifaday ku gaadhay? Intaasu sana baan anagu social media ku jirnay, aan isqurxinaynay, faaraxyaasha nasoo follow garay, online live aan qabsanayno, sanadyo badan baana gaadhi weynay. Tartan waxaa bilowday u dhexeeya dumarka iyo ragga. Gabadh la dhaho Asma oo ayadana joogta meelaha qurbaha, waxay leedahay faaraxyaasha dambe inaan wax ka sheego layga maqli mahayo, waa inay lacag la-aan faaraxyaasha lagu aroosay leedahay. Horta gabadhan arrin hadallo fiican bay ku hadashay. Ilaahay horta Soomaalida waxay ku tiri gabdhaha ilaahay barya, war idinku ilaahay barya oo dhaha ilaahay ow lacagna sii, lacagna waad heliysaan. Laakiin adiga naftiisa aad dooratay oo adugu jeclaatay inaad lacag ku xidhana ma oho. Waana runteed, ma arkaysid gabadh Soomaaliyeed oo dhahaysa ilaahayow lacag isii. Waxaad maqlaysaa un ilaahu nin lacag la isii. Waa arrinta la yaabay ee la isweydiiyey, dadka dhan ee Soomaaliyeed ba isweydiiyey. Gabdhuhu maxay ku diidan iyaguna dhahay ilaahu rabbi ow lacagna sii, ilaahu nin lacag lana siin bay ku ducaystaane. Horta ducada bal idinku soo ducaysta, dib iskugu noqo oo inaad qof wax ka tuugto ama aad ka barido, inaad adigu ilaahay wax ku siiya ka maxay. Gabadhan aad bay anagu noo soo jiidatay haddaan nahay nimanka Soomaaliyeed, midka odayga, midka dhedhexaadka, midka dhallinyarada, dhammaantaana wayna soo jiidatay. Waxayna nagu soo jiidatay aqliga saliimka ee gabadha ay ku hadashay, ayna sheegtay wiilasha Soomaaliyeed inay u heelin oy garab taagantay. Gabadhan waxaan sii wadaynaa hadalladeedii iyo bal waxyaalaha ay ka tidhi. Qaybta dambe ayadaa baan ku dhamayn rabnaaba, nala dhegaysta.
Waxaan idin leeyahay wacana wanaagsan meel kasta idin joogtana. Xabadna xabadna ahaada. Dunida Rabbi baa abuuray, ragga Soomaaliduna waa hogaaminaya. Xabadan iyo degeliya haddaanay adduunka ilaahay nin jiri lahayn, inaguna lama abuuray, cid kalena ma jirto.
Alla aqli badana.
Alxamdulilah, waxaan leeyahay hablaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ugu celinayaa, nin kasta oo dunida daafihiisa saara oo Ilaahay abuuray, ay ugu horeeyeen ragga Soomaalida, ma ogtiin feedhiisa u dambaysa in ina laga sameeyey? Ragow, dunida Ilaahay baa idinku abuuray, annagana mas'uuliyiin maxaa mas-uuliyaddeeda idinku Ilaahay idin saaray. Meeshaa noo jihaysaan waa u jihaysaan. Haddaa xumaata waa xumahay, haddaa wanaagsanaataan waa wanaagsanaanana. Dumarkiinana u naxariista, waaba ogaho si wanaagsan wanaagsan baa noogu naxariisataan.
Kuwa kale Ilahay baa ka qariyay.
Kasii badisaan aada noogu naxariisataan ayaa sheegaya. Hablaha Soomaalida xabad baan leeyahay. Ilaah baa idinku dhaariyay, nin kasta oo adduunka saara, weliba ugu horeeyaa Soomaalida, uu shaqeeya, kii kuuliga ku jira shaqeeya, dhismaha saara, lacagtu soo qaato, gabadh buu geenaya.
Alla aqli badana. In yar yaan ka dhexgeli codkeeda, waa lasii wada gabadha ilaa iyo dhammaad, iyadaa iskale. Waxay leedahay ragga Soomaaliyeed ama nin kasta oo adduunka dunida ku nool.
Lacagta uu shaqeeyo ama midka ugu yar ee hadda soo kici raba inuu shaqaysto, lacagta uu shaqeeyo wuxuu u geeyaa, bay tidhi, gabdhaha Soomaaliya. Waa runteed. Nimanku horta lacagta ay shaqeeyaan, hadduu single yahay, haddii uu xaas qabo, yuu siyaabaa taala. Lacagta nin uu shaqeeyo waxaa iskale dumarka. Haddii uu madaxweyne yahay, gabdhaha iskale lacagtuu shaqeeya. Haddii uu yahay professor, lacagtuu shaqeeyo gabdhaha iskale. Haddii uu yahay, maxaan ku dhahaa, mid dhulka xaaqa, wuxuu shaqeeyaa gabdhaha iskale. Raggu waxa ay shaqeeyaan dumarka unbaa iskale oo loo shaqeeya, la siiya. Laakiin dumarkii Ilaahay ma haysa tusinoo gabadh waxaa usoo baxa la dhaho Daacimuuno oo sheekhada, gabadhaas oo ka guubaaba xun iyo waano xun u dhiibtay gabdhaha, iyo gabdhihii iyo raggood muddo inay iska hor imaadeen. Waxaana iska hor keentay gabadh sheekhad ah. Sheekhadaas dhowr jeeroo horaan ka soo hadalnay, haddana waan ka hadli doonaa. Waa gabadh sheekhada, London bay joogtaa. Hadda waxaan maqlahay iyadoo leh tafsiirka Qur-aanka, naxwaha, axkaamta waxbaan bilaabahayaa, ha imaadaan gabdhuhu. Dee maxaad wax bilaabi dadkii bari? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi baa lahay. Diinta ma bar baad qaadanaysa mise bar baad beeninaysaan? Ayadii baa diintii qaybna rabtay inay dadka ku baraarujiso, qaybna way iska horkeeni. Taasna waa dhibaato kale. Marka gabadhaas baa naga hor keentay gabdhihii. Raggii iyo gabdhihii dagaal bay galeen, waa la kala baxay. Dee faaraxyaashu gabdhahi inay ka xoog badan yihin way caddaysteen. Gabdha caana bay meel way gaadhsiin waayeen, laakiin annagu halka gabadhee hadda annaga noo hiilisay, isbuuc wax ka yar nus milyan baan geynay, isbuuca kalena milyan iyo bar bay tegaysaa. Gabadhaas weliba ninkaa taqaanaane Jeheeye ahaa, Jeheeye ee la jinkahaa, ee gabdhaha xaliimooyinka aad ugu dheganaan jiray, ee wax xun ka sheegi jiray, ee shuubo ku dhihi jiray, ee farta ku fiiqi jiray. Dee kuwa asagu ninka wuxuu sheegaa kuwa xunxun buu wax ka sheegaa, laakiin kuwa fiican waxba kama sheego. Wuu la dhacay, afku saa u haystaa, wuu yaaban yahay, wuu fiirsan Jeheeye. Gabadhan wuxuu yahay la follow gareeyo. Ragga Soomaaliyeed amar buu siiyey, annaga dhanna waan wada follow garaynay. Malaha gabadha ninka way soo jiidatay caqliga ay ku hadliso, deganaanteeda, xikmadda ku jirta. Nin kastoo hadda Soomaaliya salaada markuu u galo oo uu sujuudahayo, wuxuu leeya: "Ilaahu Daaci Bilaan oo kale isii." Midda kale, telefoonkeeda maba kalo go-aba, habeenka way seexan laada. Raggii baa weerar, nin walba wuxuu leey: "Gabadha seed ku hasha aqliga badan? Waa in ay ilmo karti badan oo aqli badan ay ku dhashay." Weerar raggii dhan, nin kasta wuxuu leeyahay: "Daaci Bilani gaadhsii, Daaci Bilani gaadhsii." Habeenkii waxa weeye gabadhaas, waxa weeye telefoonkeeda inay dabaysabay ma seexato. Ragga waxa weye ku kala ducaystaa. Aniga hadda lafteeda waxaan: "Ilahu gabadhan oo kale maysiis." Waan ku ducaystay dhowr jeer. Wartu kaloo tanoo kaloo fiican, ilahu tanoo kale maa keentid. Marka gabadhaas waxaa lala yaaba aqligeeda, xikmadda ku jirta iyo wanaagga hadalladeedaan sii wadanaa. Waa gabadha le hadda way soo geli doontaa, gabadha leh oo idinku ducaysta, lacag ku ducaysta. Nimanka Soomaaliyeed aan la xaqirin gabdhaha waxa ay u tareen, laakiin inta xunxun ee nagu jirtana hanoo qabanina, dee hanoo qabanina. Laakiin gabadh sheekhad isku sheegaysaa naceebayso, waxay tidhi: "Laagaha Hargeysa gabdhaha subax kale hayaa lagu kufsaday, iidhisna waa la qasiya." Arrintaas marka waxaa weye nin Hargeysa joogay iyo ninka Maraykan joogay ka wada xanaaqa. War ragga lele waa maxa gabdhaha waddada ugeli wada kufsanay ee xanuunka adana aidiska qaba, aidiska beerayaa la dhaha. See gabadh walaashaaya intaad kufsato haddana aad cudur iidhisa ugu qaran ugu beeri? Gabadhaa meel xun bay nagala degtay, meel xun wayna fogeysay, laakiin tanaa quluubtaanada dumantay. Ar ku soco, bal ku soco, alla waxna khiyaarsana.
Ilmaha yare hadduu dareemka sheeka baradkaayo, carruurta dhalinyara hadduu sheekaynayo, wuxuu ka fikirayaa gabadhaas maxaa dhaqaale ku sii lahayd. Inamadeenu inalama ogola waxaa aan inamay diidin, laakiin innaga horta xaba isla fahmin. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan anigu keli u ahaado, haddaynu dumar nahay, mid kasta markay ducaysanayso ha ku ducaysato: "Ilaahow aniga waxa isiisa wax iigu dar, Ilaahow aniga taajirad iga dhig." Intaan nin kale xoolihiisa adigu raadinayso, adigu horta waxta "Ilaahu taajir iga dhig." Hablo waxbadda idinku waa isku dilaysaan, waa isku yasaysaan. Nin taajira, nin taajira ha ee adiga horta noqo, ee adiga taajir Ninkaas waa nin rageed, waa nin wanaagsan, wallahi waa aqoon-yahan, uu qurux badan yahay, gabar baa ka dambaysa simbaliis.
Yaad u ducayso. Yes, Waa hadalkan soo sheegnay. Waxay leedahay ninkan waa nin qurux badan, waa aqoon-yahan, waa nin fiican, lacag buu haystaa. War gabadh kalaa ka dambaysee, aduu waxaad dhahdaa Ilaahayow wax khayr qaba isii, lacagna aniga isii, nin fiicanna isii, ku ducayso. Laakiin haddaad taagnaato Ilaahu nin lacag badan isii, adigu Ilaahu lacag isii dheh horta marka hore. Taasaa ducada ku fiican, inaad dhahdo Ilahu adu nin lacag leh intaad raadinayso, Ilahu aniga lacag isii. Haddaadba lacag u ordayso, haddaad nin fiican rabtana, Ilaahu nin fiican isii. Guntii iyo gabagabadii isbuucyadan ugu dambeysay social mediaha gabadhaas baa haysatay. Gabadhan waxaa lagu magacaaba Daaci Bilan, waxayna kasoo jeedaa dhinaca iyo Burco, magaalada Burco ayay kasoo jeedaa. Haddana Muqdisho ayay ku nooshahay, balse baha la dhaho xikmad ayaa afkeeda kasoo burqanaysa. Ragga Soomaaliyeedna sacabada ayay u wada tumeen. Waddo gabadh hore ay jeexday oo xumayd, ayna sheegtay ragga faqiiriinta ee Soomaaliyeed aan la guursanin, ayay buudka kula tumatay. Waayo israaqadda yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Ilaahay wuxuu ku dhahay in Allaha yarzuqu man yashaau. Ilahay wuxuu israaqaa qofkii uu doono. Israaqadana Ilaahay baa bixiya. Qofka micihiisa waxba kuma keensado. Haddii aad meel sare gaadhay ood guul gaadhay ood lacag heshay, adigu maada gaadhin, Rabbiga xaggiisa ka ahaata. Haddii aad wiilal iyo gabdho badan aad dhashay ood barwaaqowday, lacagna ka dheragtay, Ilaahay baa ku gaadhsiiyey. Aniga adiga oo laba yaabo inaan saaxiibana isleegnahay, laba gabdhood isleeg haddaan guursanay oo anigu ilmo aan waayo, adigana aad wiilal iyo gabdho ay kuu daadiso, dheragtay ood barwaaqowday ood carruurtaada gamcaha wadato, israaqada Ilaahay baa ku siiyey. Koonka Rabbi baa awooda, qofku doono ayuu wax siiyaa, qofku doonana asaga ayaa ka ceshta. Taas waa mid Rabbi, bixinta Allah iskale. Hagaag, balse in aad ummadda kala geyso, hadalla xun aad ku dhahdo, faqiir lama guursanaya aad diiso, aad dhahdo, dee ninkan faqiirka Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa saa ka dhigee, maxaa la samayn? Qur-aanka qofka yaqaana yaqaana. Ilahay wuxuu leeyahay ayad Qur'aan, wuxuu ku leeyay wallahu fadala bacdukum calaa bacdin fi risq. Ilaahay wuu ku kala fadilay xagga israaqada, wuu ku kala fadilay dadka, wuu u kala bediyey, wuu u kala bediyey. Ilaahay asaa u kala bediyey, ma sinaan karaan dadku. Waana xikmad Rabbi oo rabbaaniya oo la rabo inuu qofka kale ee wax haysta ama qof kale awlaadda haysta, kan awlaadda haysanin, kan lacag haysanin, kii lacagta haysa uu ku cilmi qaato oo dhaho Ilaahay kuwaana wax sii, ana waxayga ii barakee. Balse diin baa tiri dadkan bari, sheekhad baan ahaa tiri, daacimuuna lay dhahaa, caam miyaad raadinaysa? Ma caam baad raadinaysa? Ma ummad kalaa dabada kaa wada? Baryahan Soomaalida waa la garan lahayo, balaaya dabada ka wada, ummado kale lacag ka soo qaataano, dhar baa la isku soo gashadaaye. Ma mariyaad noo soo gasho? Ma sheekhadnimaad nagu soo gashay? Oo ma dabadaa lagaa fadhiya? Ma balaaya kuwadiyo reer galbeed kale miyaa ku wada? Ma gaal baa ku wada? Anagu ma fahmayno meeshaad naga soo weerarta. Waxaa tidhi diin baan inii wadaa, haddana waxaa tidhi faqiirka iyo nimankan waxba haysan aan la guursanin. Hagaag, faqrigu waa qalbiga, qaninimaduna waxaa weeye waa qalbiga. Qofku inuu Ilaahay ku xidhan yahay ayaa qani, inuu Ilaahay xusuustiista og yahay ayaa qani, inuu Ilaahay abuurtay oo ka cabsanayo caabudo ayaa qaninimada. Laakiin waxba ma haysto, soo Ilaahay berri igu afuufi kara lacag, soo wax yar iima iftiimin kara. Anoo shalay qajalaan aragnay nin aan waxba haysanin oo gabadh guursaday, kadibna la arkay asagoo bulaalay oo dhirgay. Markii shalayna uu guursanaya, weliba laga yaabo in xoolo loo uruuriyo oo dad kale ay u guuriyeen. Soo ma dhacdo? Marka guursada la dhaha, nabiguna wuxuu dhahay sifa aan inigu faano yowma alqiyaamaha, guurka badiya. Adna guurkii baad hor istaagtay. Sidoo kale aayad Qur-aan aad hor istaagtay oo la yidhi u guuriya kuwa aan waxba haysanin, ayadana waad hor istaagtay. Waxaa tiri nin faqiira ha guursanina, daliil baan inii hayaa. Daliilna waad noo weyday, waad carartay, waxaad tagtay Sweden, mar kalaad soo hadashay, idis baad nimanka ku sheegta, waxaa tiri gabdhahay kufsan idisiya qabaan. Mar kalaad soo booday, masaajid baa leendiidaad ku haysay. Caanbax baad raadinaysaa iyo in lagu barto ood weliba waxun kusoo caanbaxday, laakiin wax fiican inaad kusoo caanbaxdo maba raadinaysid baan ku dhihi karaa, Khadiijoy. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeye eh.
Halkaa waad ku faylgarowday. Diintaad baratayna ee sheeganaysana waxaa laga yaabaa sidii loogu talagalay kuguma aysan dedegin, qulubtaada iyo qalbigaada iyo maskaxda ogamaysa dhaadhicin, si daba maraad u qaadatay. Buudka waxaa kugula tumantay gabadh yar oo ayada sidaadoo kale kitaabada aad qaadatay aan qaadanin ba laga yaaba, qur-aanku baratay, cilmi dhigoodka taqaano, diintana adigu aad ka badisaba markii la fiiriyo, balse inta ay ayadu baratay yarta iyo inta cilmi dhigoodkay maqashay yay kaaga adkaatay. Marka waxaan leenahay muuqaalka noo sheergareeya gabadhaas daacimuunana. Raggii Soomaaliyeed baa u kala dhuubanaya hadda, way u kala dhuubanhayaan hadda, way u kala dhuubanhayaan ahay.